إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 279 oo nooga bilaabanaya aayadda 88aad ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmih. Qaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen, aladiina odayaashii istakbaruu isweynaysiiyey oo iska weynaysiiyey can iliimaani billaahi waitibaaci rasuulih, Allah inay rumeeyaan oo rasuulkiisa raacaan, min qowmihi, nabiyullaahi Shucayb qoomkiisa xaalay ka mid yihiin, lanukhrijannaka Shucayba, wallaahi waa ku bixinaynaa oo ku bixinaynaa, yaa Shucaybu Shucaybow, waladiina dadkiina waa bixinaynaa, aamanuu xaqa rumeeyey, macaka la jirkaagaan bixinaynaa, min qaryatinaa magaaladeennaan ka bixinaynaa, ow latacuudunna haddii kale waad ku soo laabanaydaan ood ku soo laabanaydaan fii millatinaa diinteenna. Qaala nabi Shucayb wuxuu yidhi: awalow kunnaa an nacuudu fiihaa, oo diintiinna ma ku soo laabaynaa, walow kunnaa haddaan ahaanana kaarihiina kuwa nacaya diintiinna. Qad iftaraynaa, qad xaqiiqa iftaraynaa waan abuurannay, calallaahi alla korkiisa kadiban been, in cudnaa haddaan ku noqonno fii millatikum diintiinna, bacda id najaana Allah, Allah markuu naga badbaadiyey ka gadaal, minhaa diintiinna gaalnimada. Wamaa yakuunu lanaa nooma habboona an nacuuda inaan noqonno fiihaa gaalnimadaas ku noqonno, ilaa an yashaaa Allah, Allah inuu doono ma ahane, Allahaasoo rabbunaa khaaliqeenna ah. Wasica rabbunaa, rabbigeen waa u waasac noqday, kulla shayin shay kastaba, cilman min jihati cilmin xagga ogaalka. Calallaahi alla korkiisaoo kaliya aan tawakalnaa tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganniyo, iftax kala xukmi baynanaa annaga iyo wa bayna qowmina qoomkeenna dhexdeenna, bilxaqi ilaahu xaq iyo cadli ku kala xukmi, wa anta adiga khayrulfaatixiin inta wax kala xukmida kanu khayr badan baata. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii reer Madyan. Hadal waana aad u qiimo badan oo uu ku soo waaniyey ayaan ugu dambeeyey hadalkii hore. Waanadii wanaagga badneed markuu kula hadlay ayay sidaan ku jawaabeen qoomkiisii. Qaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen, aladiina mala'i istakbaruu isweynaysiiyey oo iska weynaysiiyey can iliimaani billaah waitibaaci rasuulihi, inay Allah rumeeyaan rasuulkiisa raacaan dadkii iska weynaysiiyey waxay yidhaahdeen min qowmihi, nabiyullaahi Shucayb qoomkiisa xaalay ka mid yihiin, lanukhrijannaka, wallaahi waa ku bixinaynaa oo ku bixinaynaa oo ku bixinaynaa, yaa Shucaybu Shucaybow, waaladiina dadkiina waa bixinaynaa, aamanuu xaqa rumeeyey, macaka adiga la jirkaagaan bixinaynaa. Nukhrijannaka aa lagu tacallujini, aamanuda lagu tacallujin maa. Lanukhrijannaka waa ku bixinaynaa ho ku bixinaynaa ho ku bixinaynaa, yaa Shucaybu Shucaybow, waaladiina dadkiina waa bixinaynaa, aamanuu xaqa rumeeyey, macaka adiga la jirkaagaan bixinaynaa, waa ku raacsiinaynaa oo waa idinka masaafirinaynaa beledkeenna, min qaryatinaa magaaladeennaan idinka bixinaynaa, oo latacuudunna haddii kale waxaad ku soo laabanaydaan fii millatina diinteenna. Waanadii iyo wanaaggii uu sheegay wax weyn dheg jalaq uma siin. Waxay yidhaahdeen ballan waxaa ah adiga iyo inta ku raacdayba inaan idinka masaafirinayno magaalada.
Haddaadnaan ku soo laaban diintii aabbayaalkii, haddaadnaan ku soo laaban diintii aabbayaalkii. Waana dariiqadii gaaladu ay aheedoo marka la niqaasho la niqaasho la niqaasho oo xujada looga qaalib noqdo ayay waxa weeyaan u iishaan xagga jabriga iyo qasbidda, xagga qasbidda ay u leexdaan. Marka waa arrin aad u nasiib darraahoo waa tii laftirkeeda Quraysheed. Quraysh waxa weeyaan mar alla markii xaqii si walba loogu sheegay oo ay u tab waayeen xaqii, ayay u dhaarteen nabiga sala allahu calayh wasalam, oy waxa weeyaan inta fadhiisteen ay yidhaahdeen imaa inaan dilno, inaan musaafirinno iyo inaan xabsi dhigno, saddexdaas waa inaan go'aan ka gaarna. Markii dambena waa kuwii go'aanka ku gaaray inay dilaanba. Marka waa gaalada dariiqoodoo dhan. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi, qaala nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi, awalow kunnaa kaarihiina. Hamsatul istifaamka a ficil maxduufa ku jirta, wowdaanuna waa ku cadfeed, waa xarfucada. An nacuudu fiihaa, diinkiinna iyo gaalnimadiinna miyaan ku soo laabaynaa? Walow kunnaa haddaan ahaanana kaarihiina kuwa nacay, haddaanaan rabin ma ku laabanayna, ma gelayna? Haddaanaan rabin diintiinna miyaan gelaynaa, ku soo laabaynaa? Marka sidaas uu leeyahay khitaabkaas nabiga oo nabi Shucayb ah, horay diintooda iyo gaalnimadooda ugumaba jirinba, isagu maba soo marin shirkigan. Laakiin khitaabka waxa weeyaan waxaa loola jeedaa waa atbaacdiisa. Ilaa waxa weye nabiga dadka raacsan awal waxay ku diin ahayeen gaaladan, waa ka soo baxaanoo nabi Shucaybay raaceen. Ee ma ahan macnuhu in nabi Shucayb marka hore iyaga ku diin ahaa oo uu shirkiga kula jiray, ma aha. Isagu shirkiga soomaba marin, Ilaahay baa ka ilaaliyey, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Laakiin atbaacdiisa awal qoladan tolkaa ku diinaheed oo shirkiga kula jirtay waa ka islaameenoo waa ka toobad keeneen. Marka khitaabka waa baabu taqliibo, asagu waxa weye mu'miniintii uu isku daray, ee macnuhu maahan inuu asagu gaalnimada soo maray. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb marka sidaan u hadlay, waana dariiqada nabiyaalka. Waxa weeye waa lay qasbaa, waa cabsaa inaan ta tiraahdo kufriga dhexda ka istaagto, cudurdaar Ilahay agtiisa uga heli mayo. Qad iftaraynaa, waan ku abuurannay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been, in cudnaa haddaan ku laabanno fii millatikum diintiina, bacda id najaana Allah, Allah markuu naga badbaadiyey ka gadaal, minhaa diintiinna. Wamaa yakuunu lanaa noomana habboona an nacuuda inaan ku noqonno fiiha diintiinna, ilaa an yashaaa Allah, Allah inuu doono mooye, Allahaasoo rabbunaa midkana maamula ah. Wuxuu yidhi been abuur weyn aan Ilaahay ku samaynay haddaan ku laabanno diintiinnii gaalnimada aheed, Ilaah markuu naga badbaadiyey oo tawxiidka iyo xaqana fahamsiiyey ka gada. Marka qofka muuminka waa sidaas dariiqa laga rabaa. Ilaahay weynaayo ku fahamsiiyey tawxiidka, xaqa ku fahamsiiyey, sunnada ku fahamsiiyey, haddaad dib u guryaydo oo dib u laabato waxaad mudanaydaa cuquubo aan jaahilku mudan. Sababto adugu cinaad iyo waxaweyn juxuud iyo waxa weeyaan xaqdiidid weeye arrinkaagu. Laa jaahilka laakiin waxaaba dhici karta inuu jahligaas cudurdaar u helo. Marka xaqu markuu kuu caddaaday ka gadaal inaad dib u laabato waa dariiqo aad u khatar ah, dariiqo aad u khatara wey. Wuxuu yidhi wamaa yakuunu lanaa nooma habboona an nacuuda inaan ku laabanno fiiha diintiinna gaalnimada ah, ilaa an yashaa allahu, Allah inuu doono ma ahane, Allahaasoo rabbunaa rabbigeennahu annagana maamula oo wuxuu nagu maamula oo nagu fulayso. Macnaheeda waxa weeye Ilaahay mashii'adiisu hadday horay ugu dhacday inaan dib u gaalowno way dhacayda. Ilaahay mashii'adiisu hadday horay ugu dhacday ku dareersatay inaan dib u gaalowno oon u ridowno, hadday cid badbaadin kartaa ma jirto, oo qadarka Ilaahay waa fulayaa, laakiin si kale uma dhacaydo, si kale uma dhacaydo. Wasica rabbunaa, rabbigeen waa uu waasac noqday kulla shayin shay kastaba cilman min jihati cilmin xagga cilmiga. Waxa weeyaan rabbigeen cilmigiisu shay kastuu u waasac noqday, oo macnaha waxa weeyaan waa tamyiis muxawal can ilfaacil. Wasica rabbunaa ay wasica cilmu rabbinaa, rabbigeen cilmigiisaa u waasac noqday kulla shayin wax kastaba, oo Ilaahay wixii horuu og yahay hadda ka hor dhacay, waxa hadda kadib dhacaya, annaga waxa ciribteennu iyo khaatimadeennu noqonaydo wax walbu ogyahay.
Marka rabbigeen asagu hadduu doonay oo qadarka uu saas ku dareersaday way dhici kartaa, laakiin si kale ugu laaban mayno gaalnimo. Calallaahi ilaahay korkiisaoo kaliyahan tawakalnaa tala saaran. Tana waxay tahay haddii gaaladii iyo cadowgii aad warkooda diiddo, xaqiina aad ku adkaysato, waxaad u baahan tahay waxaad ictimaaddood ku kalsoonaato. Cid aad ictimaaddo ood ku kalsoonaato oo dhibka inuu kaa difcinayo, qayrka kuu soo jiidayo, aad isku hallaynayda waa inay jirtaa. Nafta binu aadamku keligiid waxa weeyaan meel ma istaagi karto, meel uu ku tiirsado u baahan yahay. Haddaba haddaad gaaladii warkooda diidday, waa inaad Allahaaga ku tiirsataa ood ku kalsoonaataa. Rabbanaa rabbigeenniyo iftax kala xugmi baynanaa annaga iyo wa bayna qowminaa tolkeen dhexdeenna. Ilaahu annaga iyo tolkeenna kala xugmi bilxaqi, cadaalad allow nagu kala xugmi. Wa anta adiga khayrulfaatixiina, inta wax kala xugmida midka u khayrka badan u cadaaladda badan ayaa tahay. Oo fataxda waxa weyn xugunay ku timaadaa. Suuratulanfaalna waa ku soo maray. Wa qaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen, alladiina mala'ii kafaruu gaaloobay min qowmihi nabi Shucayb qoomkiisa xaalay ka mid yihiin, lain ittabactum, wallaahi haddaad raacdaan Shucayban Shucayb, innakum idinka idan markaas aad raacdaan la khaasiruuna kuwii khasaaray ayaa tihiin. Fa akhadatum waxaa qabatay alrajfatu gilgilid, fa asbaxuu waxay noqdeen jaasimiina kuwa kuudkuudada fii daarihim gurigooda. Alladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban nabi Shucayb kaan lam yaqnow, waaba ayagoon ku nagaan fiihaa magaaladii dhexdeeda. Alladiina kuwii kadabuu beeniyeen Shucayban nabi Shucayb kaanuu waxay ahaadeen humulkhaasiriina kuwa khasaaray oo tacabkood ba'ay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa nimankii Shucayb loo diray, qoomkii nabi Shucayb loo diray, kufrigoodii iyo madax adeygoodii meeshay ka gaareen, xaq diididda iyo inay dadka xaqa ka hor istaagaan. Wa qaala almalow, odayaashii waxay yidhahdeen bacduhum libacdi, odayaashiiya hadlaa dadkoodii la hadlayaan, odayaashiiya hadlaa. Marka waxa weyan qaala ru'asaa'uhum waxa weyan liatbaacihim, ru'asadiiya hadlaayaanoo dadkii atbaacdooda ahaa ay la hadlayaan. Wa qaala almalow, odayaashii waxay yidhaahdeen alladiina mala'ii kafaruu gaaloobay min qowmihi nabi Shucayb qoomkiisa xaalay ka mid yihiin, lain ittabactum haddaad raacdaan, shacabkii la hadlaya dadweynihii, lain ittabactum wallaahi haddaad raacdaan Shucayban Shucayb innakum idinka idan marka aad raacdaan laqaasiruuna kuwa khasaaraadtihiin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fa akhadatum waxaa qabatay alrajfatu gilgilid oo dhulkiya la gariiray, dhulgariira ku dhacay. Fa asbaxuu waxay noqdeen jaasimiina kuwa kuudkuudada fii daarin gurigoodii. Saddex cadaaboo khataraha lagu cadaabay qowmu Shucayb. Waxa weeye malag waa ku dhawaaqay sida suuratulhuud ilaah ku sheegay, ciidduna waa la gariirto, dhulgariira ku dhacay, cirkana waxaa uga soo daatay cadaab iyo naar holcayda. Saddexdaas Ilaahay weynaa subxaana wa tacala qur-aankiisa cajaa'ibtiisa, saddexda cadaab mid waxaa lagu sheegay suuratul Acraaf, midna suuratulhuud, midna suuratu Shucaraa. Mid walbana dembi u munaasiba oo ay sameeyeena la sheegay, markaasaa la yidhi cadaabkaasna waa lagu cadaabay. Waxa uu hadda dul joognaa waa suuratul Acraaf. Suuratul Acraaf waxaa lagu sheegay dembi ay sameeyeen oo ah inay ugu goodiyeen nabiyullaahi Shucayb iyo dadkii rumeeyey inay dalka ka masaafirinayaan oy ciidda iyagu ku raaxaysanayeen inta ka cayriyaan iyaga. Ciiddiiya lagu cadaabo lala gelini ay yidhahdeen nabiyaalka iyo mu'miniintan ka cayrayna. Ciiddii ay yidhaahdeen nabigan ka cayrayna iyo dadka rumeeyey ayadiiya Ilaahay la geliiriyey oo cadaab uga dhigay. Waa munaasib, sidaasay munaasib ugu aheed. Suuratulhuud waxaa Ilaahay ku sheegay in qayla qabatay, walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayban waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wa akhadat aladiina dalamuu sayxa, daalimiintii qayla qabatay, fa asbaxuu fii diyaarihim jaafimiin. Munaasabada ku jirtay waxay tahay suuratulhuud in lagu dhawaaqo waxa weeyaan hadal aad u xun oo ay ku bahdilayaan ay wadnaha ku xanuujinayaan nabiyullahi Shucayb ay kula hadleen. Waa ku jeesjeeseen, waxay yidhaahdeen asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabbaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa innaka la anta alxaliimu rashiid. Hadal jeesjeesa Waxay yidhahdeen salaadaada, salaaddii saad u tukaydaan ta qafiiftay, aad waxaa soo baxday inaadna tiraahdo annaga maalkiinna saas waa ka xaaraama ha yeelinina, sidaana xaqee yeela ood maalkayga annaga nagu maamusho. Ma salaadaadaa ku fartay inaan ka tagno wixii aabbayaalkeen caabudi jireen, maalkeennana aanan ku samayn karin waxaan rabno? Markaasina innaka la anta alxaliim rashiid, aad u xikmad badan oo dulqaad badan oo toosanaad, macnaha safiih fududaa tahay ula jeeda, waa jeesjees hadalkay ku dhibeen. Markaasaa Ilaahay cadaabkoodii wuxuu ka dhigay in hadal lagu cadaabo ayagii, hadal in lagu cadaabo aa Rabbi ka dhigay. Suuratu Shucaraa Ilaahay wuxuu noogu sheegay subxaana wa tacaala fakadabuuhu fa akhadahum cadaabu yowmi dullah innahu kaana cadaaba yowmin cadiim. In waxa weeyaan lagu cadaabay cadaab cirka ka soo daatay. Munaasabadana isla suuraddaasaa lagu sheego, ayagaa codsadeen cirka in cadaab looga keeno, ayagaa codsadeen oo waxay yidhaahdeen fa asqit calaynaa kisafan min asamaa in kunta min asaadiqiin. Run haddaad sheegayd cirka cad ka soo daadi. Markaasaa naar cirka looga soo daadi. Marka saddexda cadaaba layskugu daro, dhulkiiya gariiray, marka argagaxeena mala ku dhawaaqay wadnuhu markuu oo cirka naar looga soo daadiy. Markaasaa naftu ka wada baxda iyagoo wada meyd oo afgembi u wada yaala. Saddexda cadaaba layskugu daray, saddexdana saddex dembiyay galeenay munaasib u yahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana aladiina kuwii kadabuu beeniyeen Shucayba nabiyullaahi Shucayb kaan lam yaqnow, waaba ayagoon ku nagaan fiiha arladii, dhulkii ay lahaayeen waa ka masaafirinaynaa, ayagii kuma sii raaxaysanoo kuma nagaanin. Aladiina kuwii kadabuu beeniyeen Shucayba nabiyullaahi Shucayb kaanuu waxay ahaadeen humulkhaasiriina kuwa khasaaray. Fatawallaa waa ka jeestay nabiyullaahi Shucayb canhum can qowmihi qowmkiisii uu ka jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa qowmi tolkeeyo laqad ablaqtukum waa idin soo gaarsiiyey risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalooyinkiisii wuu ila soo diray. Wa nasaxtu lakum waa iniin nasteexeeyo si daacadnimaha waxaynu kugu sheegay. Fa kayfa sidee baan aasaa uga murgaa calaa qowmin qoom, qoomkoo kaafiriina gaalaa. Markay halaagsameen oo baabi'een uu nabiyullaahi Shucayb ka dhaqaaqay. Fatawallaa waa jeestay nabiyullaahi Shucayb canhum can qowmihi uu ka jeestay. Markaasuu hadlay wa qaala nabi Shucayb wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyo laqad ablaqtukum waa idin soo gaarsiiyey aniga risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalooyinku ila soo diray anugu waa idin soo gaarsiiyo waa idiin sheegay. Wa nasaxtu lakum waana idiin nasteexiyey si daacadnimaha wax idinkugu sheegay. Waa diideenoo kuma aadnaan nacfin, halaagga alla idin halaagay kama xumin. Fa kayfa sidee baan aasaa uga murgaa calaa qowmin qoom, qoomkoo kaafiriina gaala, gaala Ilaahay halaagay say ku dhici kartaa inaan ka murgo? Aniga kama murgin kamana xumin. Idan hal maado waa qalad. Gaalo Ilaahay markuu halaago waxa weeye inaad tidhahdo waa ka xumahay, waana ka murgay, waana idinla qaybsaynaa tiiraanyada. Waa arrin aad u khatar. Saad uga murgay gaalo alla halaagay, gaalo Ilaahay halaagay. Waxa weeyaan haddaad Ilaahay rumaysanto dariiqadii nabiyaalka ku socoto inaad ka murugtaa waa qalad. Culummadu xataa waxay ka hadlaan gaalada laftirkooda haddii Ilaahay ku halaago dariiqo oo dad banu aadana gacmahooda oo qalad, ilaa dariiq qalada banu aadamku waa sameeya, ma laga murgaa? Dariiq hadday sidii ama Ilaahay halaagiisa ku rido, taas baad tidhahdaa waa ka xumay musiibadii dhacday, taasu dalaalkaagay tusayda. Haddii gacmaha muslimiinta Ilaahay ku asiibo dariiq sharciga ay ku laayaanna inaad tidhahdo waan ka murgo waan ka xumay, dalaalkaagay tusayda. Laakiin haddii dad muslimiinu si qaldanoo dariiqaan sharcigu oggolayn ay ku halaagaan xataa ma bannaanta in la yidhaha waa laka xuma. Labay u kala qaadeen ahlucilmi. Waxay yidhahdeen halaagga gaal alla halaagay waa ka xumay marna lama dhihi karo, laakiin dariiq qaldanoo muslim maray waa laga xumaana. Dariiq qaldan oo qof muslimuhu maray waa laga xumaanaa, soo uma jeedid, waa laga xumaanaa. Ilaa mogta dariiqan qofka muslimka qaldan waa qalad, waa macaasi, macaasina weligeed laguma farxo, dhibkeeduna muslimku ku soo laabta. Laakiin gaalka halaagiisa marnaba lagama murgo, marnaba lagama murgo. Marka waa dalaal inaad tidhahdo waa ka xumahay, waa ka tiraanyaysanahay, murugadan in la qaybsayna. Marka taas hadde waxay tusaydaa inaadan dariiqadii nabiyaalka ku socon. Subxaan Allah. Waxaa kaa dhaba marka waa walaalaha yagii, walaaltinimadiyaa kaa dhaba markaa sida muuqata. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa arsalnaa ma aanaan dirin Fii qaryatin magaalo dhexdeeda min nebiyin nabi ma aanaan dirin oo markaas ay beeniyaan ilaa akhadnaa xaala aan qabannay maahane ahlaha dadkeedii bilba'saa'i xaalad baas leh waadarraa'i xaalad dhibaata leh lacallahum yadarracuuna likay yadarracuu inay tadarrucaan daraaddeed. Uma baddalnaa waxaan ku beddelnay makaana sayi'ati xumaantii booskeedii alxasanata wanaag xataa cafow ilaa ay bateen oo waqaaluu ay yidhaahdeen qad massa waxaa taabtay aabbaanaa aabbayaalkeen addaraa'u xaalad dhibaata leh wasaraa'u xaalad farxad leh fa akhadnaahum waa qabannu Ilaahay yidhi baktatan kedo aan ku qabannay walxaal ayaan qabannay hum gaalada laa yashcuruuna aysan dareemayn. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala labadan aayadood wuxuu noogu sheegayaa sunankiisa iyo qaabka uu u maamulo dadka Ilaahay beeniyey. Waa laba aayadood oo u baahan yahay qof walbaaba inuu maskaxdiisa aad ugu hayo oo uu bal waaqiciisa iyo waaqaca caalamka wax badan ku fiiriyo. Bal labadan aayadood aad ugu fiirso. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy subxaana wamaa arsalnaa ma aanaan dirin fii qaryatin magaalo min nebiyin nabi ma aanaan dirin, waa mafcuulu bihi min sila laga shay. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin fii qaryatin magaalo min nebiyin nebiyan nabi ma aanaan dirin ilaa akhadnaa xaalan ku qabannay maahane ahlaha ehelkeeda bilba'saa'i xaalad baas leh waadarraa'i iyo xaalad dhibaato leh. Hadda ka hor ma aysan dhicin nabi inaan dirno oo macnaha waxaa ku jira fakadabuuhu ay beeniyaan oo macnaha laga fahma ilaa baaska laguma qabteen qariinaa meesha taalla oo tusayda maxduufka. Baaska waxa loogu qabtay waa inay beeniyeen. Weli ma dhicinuu Ilaah leeyahay magaalo inaan rasuul u dirno oo rasuulkaas ay beeniyaan, ilaa hadday dhacdo oo magaalo rasuul loo diray nabigii loo diray ay beeniyaan, waxaan ku qabannaa xaalad dhibaato leh. Horta bal magaaladaas dadkeeda dhibaatada baaska maxaa loola jeedaa? Xaafidku wuxuu yidhi maa yusiibuhum fii abdaanihim min amraadin wa asqaam. Waxa weeyaan cudurro ayaa kala duwanaa lagu sallidaya cudurro. Daraagana maa yusiibuhum min faqrin wa xaaja, waxaa lagu sallidayaa waxa weeyaan faqri iyo xanuun a la yskugu dara, faqri, cudurro, gaajo, abaaro, waxaasaa la yskugu sallida. Bilcaksina waa jira tafsiir ah oo ah bilba'saa'ida in loola jeedo waxa weeyaan baahida iyo faqriga, daraagana loola jeedo xanuunka. Ayadana ahlucilmiga gabada saas ugu fasireen. Sidaasaa dhacdu Ilahay leeyahy. Maxaa sidaas Ilaahay u yeelaya oo dadkii nabiyaalka beeniyey abaaraha iyo colaadda iyo cudurka iyo faqriga iyo dhibaatada Ilahay muxuu ugu sallidaa? Ilaah wuxuu yidhi lacallahum yadaracuun, inay soo tadarucaan oo Ilaahay u soo laabtaan daraaddeed. Waxaan rabaa waa lagu waanina, waa ibtilaa, waa imtixaan, waa wacyigelin, waa waanin, waa caqli celin, waxbaa lagu tusaalaynaa inay is yidhaahdaan dunuubtiinniyaad ku mudateen cuquubadaane, inta aad nooshihiin Ilaahay u laabta si cuquubada uu idinkaga kor yeelo adduunka cadaabka aakhirana aad uga badbaadaan. Waa loogu caqli celina. Hadday marka ku waansamaan khalaas, waa sidii fiicneedoo dhibkana waa laga qaadaa adduunka, aakhirana cadaabkay ka badbaadaya. Hadday waansami diidaan oy xumaanta ku sii socdaan ayadoo cadaabkii ku socdo, abaarihii ku socdaan, colaaddii ku socoto, cudurkii ku socdo, hadday waansami diidaan xumaanta sii wataan, Ilaahay dhibaatada waa ka qaada. Ilaahay dhibka waa ka qaada, abaartaa laga qaadi, colkaa laga qaadi, meesha xanuunka waxaa loogu bedelin nabadgeli, nabadgelyaa loogu bedelaa meeshii colaad, meeshii cudurkana caafimaada loogu bedela, meeshii faqrigana qaninimaa loogu bedela. Hadda waa qalloocan yihiin ogow, ma toobad keenin ogow, ma toobad keenin. Ma Ilaaha jeclaaday marka? Fiiriya aayadda. Ilah wuxuu yidhi subxaana uma badelnaa, waxaan ku bedelnay makaana sayi'ati, xumaantii booskeedii, meeshii abaarta, colaadda, faqriga, cudurka booskiisiiyo waxaan ku bedelnay alxasanata wanaag, nabadgelyo, risaaqad, caafimaad aan ugu bedelayna. Waana qalloocan yihin oo waa maxay? Waa imtixaan. Oo haddana lagu imtixaan, wanabluukum bishari waalkhayr fitnata. Bal inay is yidhaahdaan war idinkoo xumaanta hore sameeyey oo haddana aan ka toobad keenin, haddii Ilaahay nimcadaan idin siiyey, war Ilaahay idin siiy bal u shukriya, bal inay yidhahdaan in kale dhankaana haddana lagu fiirina.
Xataa cafow ilaa ay iska bataan, maalku bato, carruurtu badato, dhaqaaluhu bataan, waxa weyn ilaa ay iska bataan oy fafaan. Oo waqaalu ay yidhahdaan sheekadaanay bilaaban marka. Markay dhibka ka baxaan ay sheekadaan bilaaban. Oo waqaalu ay yidhaahdaan qad massa waxaa taabtay aabbaana aabbayaalkeen addaraa'u xaalad dhibaata leh wasaraa'u xaalad farxad leh. Mataqan macnaheedu waxay leeyihiin markay dhibkii ka baxaan ay leeyihiin sideedaba waaba dabeecadda adduunka. Dabeecadda adduunka waxay tahay dal kasta oo hormaray dhibaatuu soo maray. Waddamada hormaraad arkaydo waxa weeye waa dad baaba'ay, colaado dheer soo maray, fakri soo maray. Markay soo mareen kadib ayay u baxaan barwaaqada. Marka waa si adduunku iskaga socdo, ma ahan cuquubo abaartan iyo colaaddu, tanuna ma aha nimcadan imtixaan, waa adduunka qaabkaas u socday leeyihin. Waqtiga sidiisa wax saas u maamulaba. Waxa weeye ummad kasta oo hormarayda waxaa shardi ah inay dhibaatada soo dhadhamiyaan, colaadaha iyo jabhadaha iyo iscayrsiga iyo burburka iyo qaxa iyo faqriga waa soo maraan, kadibay ummaduhu hormaraan. Marka khalaas waa ka gudubnay, marka raaxa hadda kadib loo gudbo, waa dhammaatay dhibkiina waa haray. Saas markay yidhahdaan ishalmaamaana ilaahay cadaabka ku qabta. Markaas waa kana ilah wuxuu yidhi subxaana fa akhadnaahum waan qabanno ilahay yidhi baktatan si kada, iyagoon iska jirin raaxaysanaya isla dhibkii tegi berisamaada loo bax, balaaya waa hartay, ayagoo saas isleh aan fa akhadnaahum qabanno ilahay yidhi baktatan si kada walxaal hum ayagu laa yashcuruun aysan dareemin. U fiirsada, iyagoon dareemin. Bilaahi calaykum waxaad bal dhegaysataan fadhi ku dirirada dadka caamada ah. Waxay leeyihin waddamada hormaray barwaaqoobay aqniyada ah kulligood dhibkaanaan marnoo kalay mareen. Marka khalaas siday uga gudbeenaan uga gudubnay, haddeera hore loo socdaa. Saasay leeyihin. Waa gaalada warkoodiiyo xataa aan barax lagu soo darin wey. Kafaradii hore oo ibliiska uu shiiqa u ahaa warkoodii la barxin wey. Subxaan Allah, waxaan la yaabay intaas oo kunoo sano gaala warkay ku hadlayday maxaa Muqdisho soo dhex dhigay maanta? Yaa soo dhex dhigay? Yaa sheegay? Maxay ibliis wey kuwii hore gaalka u sheegaa kan waana u sheegay. Waxa weeye kumanaan sano waxa uu sheegay gaalada warkan ku beeray ibliis u ahaa, haddana waa ibliis waxa faafinaya. Idan marka waxa weeye waa isku macallin, waa isku macallin wey. Subxaan Allah. Marka runtii waa arrin aad looga naxo oo nasiib daraa. Waxa weeyaan Soomaaliya wa khaasatan reer Muqdisho oo wixii la ogaa soo maray oo 20 sano sida ay ugu socotay dhibaatada iyo cadaabku, sida roobkii, abaaraha iyo colaadda iyo cudurrada iyo waxa weeyaan sharta, in maanta ay macaasidii dib haddana ugu laabtaan oo la nooleeyo. Shalay dalkan waa la ogaa markuu burburayey macaasida buuxsantay, zinada iyo gabdhaha qaawan iyo daroogada iyo dhiigga muslimka uu ka soo bilowday iyo dulmiga iyo kibir. Soo ma jeedid? Ayadii hadda xeebaha Muqdisho ka bilaabatay, zinadiyaa ka bilaabatay, qurunkiyaa ka bilowday, daroogadiyaa ka bilaabatay, ayadiyaa ka soo urayda oo soo socota. Soo ma jeedid? Aroosyada Muqdisho waxaa lagu sameeyaa waxa weeye zinadaa lagu jilaa qaar ka mida, ma wada ahan dhammaan, qaar ka mida zinadaa lagu jilaa ayadoo riwaayada oo dadka ficlan loo tusayo. Aroosyada Muqdisho lagu jilaa haddeer ka war, ayadoo qoryo lagu waardiyeynayo. Soo ma jeedid? Oo leeleeyahay zinadaas yaan dadku ka danqan ayaa hadda lagu jilaa. Maxaa laga sugayaa marka? Waxaa laga sugayaa waxa weeyaan ilaahi weynaa hadduusan cafiskiisa iyo fadligiisa nagu badbaadin, cuquubo aan laga soo kaban inay ka dhacdo, cuquubo aan laga soo kaban, taas way waxa imaan kara. Marka war ummaddu waxa weeyaan dad muslim ah oo qur-aanka maqlaya oo ilaahay rumaysan qaabkaasoo kale inay u dhaqmaan wax la fahmi kara maaha. Ummaddu hadday kafara tahay oo aysan qur-aan rumaysnayn way dhici kartaa inay dhegala'aato, laakiin ummadda muslim ah ee qur-aankii maqlayda ee diinka alle maqlayda ee horay u soo dhedhamiyeen macaasida xanuunkeeda, inay macaasidii dib sidaan ugu dabaashaan wax la fahmi karo maaha. Subxaan Allah, ayaan darro umaday un ku dhacday keliyaha loo fahmi kara. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walow anna ahla alquraa, haddii magaalooyin dadkood aamanuu ay rumay lahaayeen xaqa, oy quluubta xaqa ka rumay lahaayeen, wattaqow ilaahay ay ka baqi lahaayeen oo xibnaha ilaahay uga hoggaansami lahaayeen, la fataxnaa waan furi lahayn calayhim korkooda barakaatin khayraad ayaan fari lahayn, khayraad ayaan furi lahayn, khayraadkaasoo min asamaa cirka xaggiisa ka ahaaday iyo walardi dhulka xaggiisa. Walaakin kadabuu waa beeniyeen, fa akhadnaahum waan qabannay bimaa kii sababtiisan ku qabannay Kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Afa amina ma aaminay ka noqdeen ahlulquraa magaalooyin dadkood an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkeenna bayaatan baa'itiina xaalay baryayaan, walxaalna uu u yimaado hum ayagu naa'imuuna ay hurdayaan. Awa amina ma aaminay noqdeen ahlulquraa magaalooyin dadkood an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkeenna duxan waqta duxaa waqti barqadii ah, walxaalna uu yimaado hum ayagu yalcabuuna ay cayaarayaan. Afa aaminuu ma aaminay ka noqdeen makrallah ilaahay makrigiisa? Falaa ya'manu ma aamin kama noqdo makrallah ilaahay makrigiisa ila alqowmu qoom maahane, qoom alkhaasiruuna khasaaray oo tacabkood ba'ay. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi, ilahay wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala adduunka wanaagga waxa lagu helo iyo waxa cuquubadu ku timaado intaan aakhirada la gaarin. Ilah wuxuu yidhi subxaana, walow anna ahla alquraa, walow goor anna ahla alquraa magaalooyin dadkood aamanuu ay xaqa rumay lahaayeen oo quluubtoodu xaqa ay rumay laheed, quluubtoodu ay xaqa rumay laheed, wattaqow ay is-ilaali lahaayeen oo isku ilaali lahaayeen bificli daacaat wa tarki almuxaramaat, inay waajibaadkii daacaad ka sameeyaan muxaramaadkana ka tagaan, hadday saas isku ilaali lahaayeen, la fataxnaa waan furi lahayn calayhim korkooda barakaatin khayraad fara badan. Barakadu waa khayrka katiirka ah, barakaad khayraad fara badan aan furi lahayn min asamaa, barakaadkaasoo min asamaa'i kor ka ahaaday oo roobkiiaan soo di'i lahayn weeye, roob barakaysan oo qayr leh aan samada ka soo di'i lahayn, wal ardi dhulka xaggiisa ka ahaaday, dhulkana nabaadkiiaan ka soo saari lahayn. Ilaa risqigu waa labada, waa ilaahay cirka inuu ka keeno roob barakaysan, asalka risqigoo dhan waa roobkaas. Haddana markii roobkii do'o waxaa dhici karta haddaan ilaah ugu talagelin inuu ummadda ku anfaco inuusan waxba soo saarin, oo roobku inta do'o haddana qallayl iyo kulayl laga sii qaado. Laakiin ilaahay markuu barakada la rabo dhibicdii dhulka ku dhacduu khayraad ku soo saaraya, oo cuntadii dadku cunayey iyo nabaadka xooluhu cunayeen ayuu dhammaan ku soo saaraya. Marka ummaddu markay iimaan iyo alla kacabsi yeelato, a ilaahay cirka risqiga uga keena, roobka ka keena isagoo barakaysan, dhulkana nabaadka iyo geedaha iyo midhaha uu ka soo saara, uu ka soo saara. Haddii kale waxaa dhacayda sidii aan aragnay muddo dheer, oo waa maxay? Abaar, haddana roob da oon waxba soo saarin. Soo ma jeedi? Kulli dadka miyiga ku nool waxay dareemayaan wakhtigii hore roobku waa soo da'aya, markuu da'o dhulka waxaa baxaya wixii xoole cuni jireen oo dhan, cawskii iyo dhalatadii iyo geedihii. Markaasa xataa waqtiga jidaalka xooluhu iska ladan yihiin, iska nimcaysan yihin. Soo ma jeedi? Risqi dadku cunaan, geedo dadku iska cunaanaba iska soo baxa. Qofka miyiga ku nool hadduu rabo weligiis uusan raashin gadayn. Ma u jeedaa? Aneexadii iyo sadkaxdii iyo baradhaajistii iyo jinowgii iyo khayraadkaasu iska cunaa hadduu geedihiisu dhinac ka cunaa, hade geedihiisu iska cunaaba, maba u baahnaba waxaan duurka laga keenay hadduu rabo. Soo ma jeedin? Laakiin haddeer waxaa dhacda haddii roob kasta dhulka ku da'o waxaasoo dhan inaan mir laga arko, dhowr caleen yar yar meel ay ka soo baxdo, muddo gaaban kadibna uu qalalo. Soo ma jeedin? Muddo yar oo gaaban kadibna wax alla wixii mir la yaqiinna aan la arag, muddo gaaban kadibna dhulku qalalo. Waa maxay? Waa macaasida, waa macaasida wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walaakin kadabuu waa beeniyeen, fa akhadnaahum waa qabannay bimaa kii sababtiis kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Laakiin ma aysan yeelin oo iimaan iyo camal saalixa dadkii waa laga waayey, waxaa laga helay beenin iyo kufri iyo shirki, annaguna ciqaaban ku qabanno ilaah yidhi, abaar iyo colaad, roob aan baraka lahayn iyo dhulkoo nabaad lahayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, afa amina ma aaminay ka noqdeen ahlulquraa magaalooyinka dadkooda an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkeenna bayaatan xaalay baryayaan ayagoo habeenkii iska baryo kaafiliin ah, wakhtigay islahaayeen raaxaystoo nasta, walxaalna uu yimaado hum ayagu naa'imuun ay hurdayaan. Awa amina aamin miyay ka noqdeen ahlulquraa magaalooyinka dadkooda an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkeenna duxan waqta duxa, waqti barqadii ah inuu u yimaado, walxaal hum ayagu yalcabuuna iska cayaarayaan. Oo cayaarta waa maxay? Dhammaan waxaan ilaahay kuu abuurin oo aan maslaxad adduunya mid diineed midna keenayn waa iska cayaar, waa iska cayaar. Fadhi kudirrada la fadhiyo, la iska bulhaamayo, barqadii ay tahay inuu cadaabka layska soo dego, ma ka aamin noqdeen? Afa aaminuu, ilah wuxuu uhi ma aaminay ka noqdeen makrallah ilaahay cadaabkiisa, makrigiisa. Makriga waxaa la yidhaahdaa Adoon iska jirin in lagu mareego cuquubo oo lagugu rido dhibaato, adoon iska jirin. Afa aaminuu ma aaminay ka noqdeen makrallaahi ilaahay makrigiisa? Falaa ya'manu aamin kama noqdo oo qalbigiisu kama nabadgalo makrallah ilaahay makrigiisa ila alqawmu qoom maahane, qoomka alkhaasiruuna khasaare. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir: walihaada qaala Alxasanu Albasriyu, Xasan Albasri wuxuu yidhi raximahullah: almu'minu yacmalu bidaacaat wa huwa mushfiqun wajilun khaa'ifun. Qofka muuminka daacaadka alluu ka shaqeeya isagoo baqaya, walwalaya, qalbigu xanuunaya, cabsi ama qalsantaha aman ilaahay kaa aqbalay, asagoo islahu daacaadka ilahay ka shaqeeya. Walfaajiru yacmalu bilmacaasi wa huwa aaminu. Qofka waxa weeyaan faajirkaana macaasidu iska dabaasha isagoo aamina oon cadaab ka cabsan iyo ciqaab Allah. Marka waa arrin khatar. Nin sheekoo khadiibaha jumcadii dhaweed wuxuu noo sheegay qiso aan la yaabay. Waxay tahay nasiib darrada macnaha ummadda haysata waxaa ka mid ah inuu diinka ilaahay ka hadlo qofaan ehel u ahayn. Wuxuu yidhi macadaan dhiganay, macadkaas waa macaahidda Muqdisho diinka laga barana la leeyahay. Markaasaa shiikhii tafsiirka lagu qoraa noo fasirayuu yidhi: afa aaminuu makr Allah. Aayaddaasuu noo sharaxa si uu ardada u baro tafsiirka. Wuxuu yidhi: afa aaminuu ma waxay rumeeyeen makrallah, ilaahay makrigiisa miyay rumeeyeen in ilaahay wax ciqaabo? Falaa ya'manu ma rumeeyo makrallah ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa ila alqowm alkhaasiruun, qoom khasaare bisaa rumeeyey. Intaasuu noogu fasiray. Waa kufri, waa bilcagsi mogta, sababtoo asaga wuxuusan kala garayn aamina aaminuu noqday oo cabsidiyaa ka bacday iyo aamana waa rumeeyuusan kala garayn. Labadii lafdi ma kala fahmi karo. Aamina aaminuu noqday iyo aamana waa rumeeyey ma kala yaqaan. Markaasuu mufasirna wey oo macadkaanu shirkaye. Allahu mustacaan. Marka waa nasiib dar. Iska daa heerkaas waxau inuu qur'aan fasiree. Waxaa darsigeennan insha Allah haddaan gaarno ku imaan doonaa Ibnu Jariir oo aayad fasira. Markaasuu yidhi aayaddaas macnahaasaan ku fasiri lahaa yidhi, laakiin imaam iga horeeyo oo qur'aanka macnihiisa loo ictimaado oo ku fasiraan aan aragu yidhi, saasaan isaga dayna. Waa Ibnu Jariir Dabari. Aayad kasta macnaha uu ku fasira wuxuu ka soo raraa a'immadii ka horreeyay bis, saxaabadii, taabiyaalkii. Hal aayada kuma fasiro asaga fahamka uu fahmay bis. U fiirsado aayadu inta macna macnahaas hadda ka horna soo sheegnay isagoo qaabkaas oo kale u hadlay, soo ma jeedin, oo inta qolo aayad macna ku fasirtay ku ridinaya oo leh waxaa ugu filan in lagu ridiyo in la yidhaahdo a'immadii ka horreeyey mid ku fasira ma jiro. Intaasaa ku filan. Qur-aanka noocaas ahaa ee a'immatu huddaa saas iskaga ilaalinayeen, caami aan kala oqoon amina iyo aamana inuu shiikh ka noqdo waxa weeyaan waa masaa'ibka ummadda haystay ka mid tahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: awalam yahdi miyaysan u caddaanin liladiina dadka yarihuuna dhaxla alarda dhulka min bacdi ahlihaa dadkeedii ka gadaal, allow nashaau haddaan doonno asabnaahum inaan asiibayno bidunuubihim bisababi dunuubihim dembiyaalkooda sababtoodna ku asiibayno, oo wanadbacu aan xidhayno calaa quluubihim qalbiyaalkooda, fahum ayagu laa yasmacuuna maqli mayaan mawcidatan walaa tadkiira. Awalam yahdi, awalam yatabayan, awalam yahdi miyaysan u caddaanin liladiina dadka yarihuuna dhaxlaya alarda dhulka min bacdi ahlihaa, min bacdi ihlaaki ahlihaa. Annaga iyo ummadda lamidkaha la hadlay fiir aayaddaas. Dadka ummada la halaagay kadib dhulka degaya ma waysan u caddayn Ilaahay yidhi haddaan doonno sidaan kuwii hore dunuubtooda ugu ciqaabna ayagana inaan dunuubtooda u ciqaabayno. Taas maysan u caddayn, maysan intaas fahmin. Yaa dhulka hadda yaa degan? Annaga degan soo ma ah. Imisa ummadoodoo dhulkan soo martay oo ilaahay weynaan ta caasida ilaahay ka xaaqay dhulka oo ka dahira, soo ma ah. Ummadda dambe oo dhulka degayda waa inay ogaadaan kuwii hore ilaahay wuxuu ku halaagay waa macaasida iyo dunuubta. Haddii uu doonana kuwa dambena sidaas ugu halaagay. Taas intaas waa inay fahmaan ummadda dhulka iska degan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: awalam yahdi miyaysan u caddaanin liladiina dadka yarihuuna dhaxla alarda dhulka min bacdi ahlihaa dadkeedii ka gadaal. Yaa Muqdisho maanta in ciidda kirishtanka laga dhigo ma ilaaha raalli ku noqonaya isleedahay? Yaa ilaahay miyaa raalli nooga noqona? Ma nabadgelyadaa lagu hela? Yaa 20 idaacadoodna ay baahiyeen Ciiddii Christmaska, ciiddii Christmaska, xafladda sanadka aakhirkiisa, sanadka aakhirkiisa waa faysada, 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 ciid wanaagsan idaacadu yidhahdaan. Ciid wanaagsan weeye ugu wada. Ciid wanaagsan. Soo uma jeedin? Saas weeyaan. Marka arrinta heerkaas gaartay maxaad u malaynaysaa? Subxaan Allah. Ahlucilmiga gabalna gaarsiiyeen qofka ciid u oqoonsada maalinkaas ukun hadduu hadiyeeyo islaamka waa ka baxay, waana murtad, muslimna maaha. Maxaa yeele wuxuu diin u oqoonsaday waxaan Ilaahay diin ka dhigin. Ahlucilmiga gobolkood saasay naskareen. Diintii gaaladu diinnimo u ictiraaf. Qofka yidhaahda Yahuudda diintooda waa diin saxa, kaafir inuu yahay meesha ku jira. Qofka yidhahda Kirishtanka diintooda waa diin saxa, ma gaal inuu yahay shak ku jira? Ya marka seed ciiddooda ciid ugu qoonsay, diintoodii qayb ka mida weeye. Seed ciiddooda ciid ugu qoonsay, ilaa waa juz diintoodii ka mida. Subxaan Allah. Marka ummadda mideeda kale waxaan la ogyahay oon rabnaa qof walba inuu ogaado, ummadda muslimka ee Soomaaliyeed agarkoodu waa dad khayrka jecel, laakiin jahli iyo damanaana haysata. Haddaad qof walba hadli lahaa inta wax fahmayda kumanaana badbaadi lahaayeen, shartan iska day lahaayeen. Ee musiibadu meesha ugu daranay ka jirtaa inta fahmayda wanaagga aan intii xumaanta fahmayda la hadlay oo aamusan. Musiibada ugu weyn waa halkaas. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Kelimad yar aan nin ka hadla, war ciidda Christmaska iska daayo, gabar shaaha gadayda fiiri oo xaflad weyn oo ciidan Kirishtanka loogu dabaaldegaayo shaahas inay ka gadato ku tala gashay aa ka soo carartay. Waxaan maqlay tir inay xaaraanta, marka gaajo hay hesho intaan ciid Kirishtan ka ganacsada haddayba xaaraanta. Marka maxaa muuqata? Ummaddu diinka ma wada nibcan ee maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin in loo sheego oo la yidhahdo war naarta ka jooga, war halaagga ka jooga, intaasay u baahan yihiin. Marka aamusnaanta inta fahmayda aamusan tahay aa musiibo ka weyn ah, musiibo ka weyn kuwa xumaanta samayn tana. Sababtaa wixii ummadda ku badbaadi lahayd waa in ummadda loo naseexiyo si daacadnimo iyo ilaah ka cabsi. Awalam yahdi miyaysan u caddaanin liladiina dadka yarisuuna dhaxlaa al-arda dhulka min bacdi ahlihaa dadkeedii ka gadaal, min bacdi ahlihaa ey min bacdi ihlaaki ahlihaa, dadkeedii markii la halaagay ka gadaal. Allow nashaa haddaan doonnu ilaah yidhi asabnaahum waan asiibaynaa oo waa halaagaynaa bidunuubihim bisababi dunuubihim dembiyaalkooda sababtood. Daan rabno dunuubta ay sameeyaan u halaagaynaa kuwaan dambe dhulka dhaxlay oo kuwii hore markii la halaagay kadib dhulka degay. Wa natbacu waan daboolaynaahu ilaah yidhi calaa quluubihim qalbiyaalkooda fahum laa yasmacuuna maqli mayaan mawcidatan walaa tadkiiran. Waanada iyo caqli celinta iyo wacdiga midna maqli mayaan dadka halaagga ilahay ugu talagalay. Ummadda marka la doonayo ilahay inuu halaago waxa weyn quluubta qunful ka saarmaya, markaasaan waanada ayaysan u dhega nuglaan. Dadka khayrka ilaah ugu talagalana waanada iyo wacdiga iyo caqli celintay u dhega nuglaadaan, markaasay xumaanta ka haraan. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi tilka taas alquraa ee magaalooyinka ah naqusu waan warramaynaa calayka dushaada Nabi Maxamed uga warramaynaa min ambaa'ihaa wararkeedii wax ka mid aan kuu warramaynaa. Walaqad jaa'athum wallaahi qad xaqiiqee jaa'athum waxaa u timid rusulun rusushoodii bilbayinaati mucjisooyin cadcad ayay ula yimaadeen. Famaa kaanuu ma aysan noqon gaaladii liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa xaqii kadabuu ay beeniyeen min qablu min qabli majii'i rusul intaan rusushu u imaan. Kadaalika dabooliddaas oo kale uu yadbacu llahu ilaahay daboolaa calaa quluubi alkaafiriina gaalada qalbiyaalkooda. Wamaa wajadnaa ma aanaan helinu ilaah yidhi liaktarihim dadka badankooda xaala uu sugnaaday min cahdin wax ballan oofin ah. Wa in wajadnaa waxaan ogaanay aktarahum badankooda dadka la faasiqiina kuwa daacada ilaahay ka baxayna yihiin. Tilka waxaa lagu ishaarayaa tilka alquraa, waxaa lagu ishaarayaa qowmu Nuux, waxaa lagu ishaarayaa reer Huud, waxaa lagu ishaarayaa qowmu Saalix, reer Tamuud, waxaa lagu ishaarayaa qowmu Luut, waxaa lagu ishaarayaa qowmu Shucayb. Waa kuwii hadda aan ka soo baxnay ee Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nooga soo warramay iyo qisasku nooga sheegay oo min ihlaakihi alkaafiriin wa injaa'ihi almu'miniin, ilaahay inuu gaalada halaagay mu'miniinta badbaadiyey. Taas way magaalooyinka naloo sheegaya. Idan marka aayaddu waxay aayaddii ka horreeday macnahaan ku xidhanta. Ilahay aayaddii ka horreeday wuxuu sheegay waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala hadduu doono qoomka inuu halaago quluubtoodu waanada ka xidhaa, markaasay wax fahmi diidaan. Idan dhammaan kuwa la halaagay qowmu Nuux, qowmu waxa weeyaan Caad, qowmu Thamuud, sidoo kale reer Luud, reer Madyan, dhammaantood nuucaasay ahaayeen.
Dhammaan kuwaas la halaagay waanadii nabiyaalka quluubtooda Ilahay ka xiray, saasaa lagu halaagsamay. Qofka marka iyo qoomka la halaagayo Ilaahay waanadu ka xidhaa qalbigiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana tilka taas alquraa ee magaalooyinka naqusu waan warramaynaa calayka korkaaga nabiga subana uga warramaynaa min ambaa'iha wararkeedi wax ka mid a, wararkeedii wax ka mid ahaan kaaga warramayna kuu sheegayna si aad u garato dariiqa lagu halaagsamo ood ummaddan ugu sheegto macnaha. Walaqad jaa'atum wallaahi qad xaqiiqe jaa'atum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati mucjisooyin cadcad ay ula yimaadeen. Ma ahan inaysan ogayn dunuubta in lagu halaagsamo, kufriga in lagu halaagsamo, shirkiga in lagu baaba'o, ma ahan inaysan ogeyn oo iyagoo jaahiliina la qabtay. Ilaahay waa cudurdaar tira, xaqaa loo caddeeyey, dariiqaa loo bayaaniyey, waanadiiyay diideen, markaasaa Ilaahay halaagay. Dhammaan nabiyaalku xujooyin cadcaday ula yimaadeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana famaa kaanuu ma aysan ahaanin liyuuminuu kuwa rumeeya bimaa kii kadabuu ay beeniyeen min qabl. Maxaa loola jeedaa? Laba macno ayaan sheegi doonnaa. Macnaha koowaad waxa weeye famaa kaanuu qoomamkaas la halaagay ma aysan ahaanin liyuuminuu kuwa rumeeya bimaa kii kadabuu ay beeniyeen min qablu, min qabli majii'i rusul, intaan rusushu u imaan oo jaahiliinta ay ahaayeen mar wixii ay beeniyeen markii rusushu u timid oo xaqa loo caddeeyey oo ay beeniyeen haddana oo gaalnimadoodii iyo beenintii sii daa'imeen. Idan marka waxa weeye waxaa loo halaagay xaqii markuu u caddaaday oo ay qaada diideen ayaa halaagu ku dhacay. Marka dadka la halaagayo waa dadka waanada qaada diida wey. Taas waa macno, waana macnaha mufasiriin badan ay mareen, daahirkana aad uga cad. Macno labaad, famaa kaanuu ma aysan ahaanin liyuuminuu kuwa rumeeya bimaa kadabuu ay bimaa kii kadabuu ay beeniyeen min qabl, markii ugu horreyda rusushu u timid. Waxa weeyaan markii koowaad oo rusushu u timid ay xaqa u sheegeen ay beeniyeen. Kow markii koowaad xaq u caddaaday, kadib si kasta oo loo soo dejiyey mucjiso, kitaab kastoo loo soo dejiyey, si kastoo xaqa loogu sheegay waa qaada diideen. Waana macnaha uu ka soo raray waxa weeyaan Xaafid Ibnu Katiir Ibnu Cadiya uuna aad u istixsaanay oo yidhi macnahaas aad u fiican yahay. Soo uma jeedin macnahaas istixsaanay. Waxa weeyaan kow markii koowaad oo rusushu u timid oy xaqa u sheegeen beenintii ay beeniyeen waxay ku noqotay ciqaab in qalbigooda Ilaahay daboolo xaq dambe aysan gelin. Taasna waa macnaha labaad. Xaafid Ibnu Katiir aayaddan markuu fasirayo wuxuu yidhi waxaa kaloo la dhihi karaa haddii la yidhahdo ta'wiilka aayadda famaa kaanuu ma aysan ahaanin gaalada dambe liyuuminuu kuwa rumeeya bimaa xaqii kadabuu ay beeniyeen gaaladii ka horreeyey min qabl horay ay u beeniyeen. Macnahaas waa fiicnaa lahaa yidhi, laakiin imaam aan u ictimaado horaanan helin waana ka tegey saas u weyntaa. Waa halkaas bal ka raajici aayaddaas. Waa imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Adabari wuxuu diidayaa aayad inuu ku fasiro macno aan imaam uga horreeyey uusan jirin, isagoo imaamulmufasiriin. Idan markaa Qur'aanka Ilaahay ra'yi laguma fasiro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kadaalika sidaas Ilaahay quluubtooda u xiray oo waxaweyn rusushu markay u yimaadeenoo xaqa u caddeeyeen ay xaqii u qaada diideen oo gaalnimadii intaan rusushu u imaan ay ku sugnaayeen ay u daa'imeen, sidaasaa yatbacullahi Ilaahay u daboolaha u xiraa calaa quluubilkaafiriina gaalada qalbiyaalkooda. Gaalada la halaagayo saasaa Ilahay quluubtooda waanada uga xiraa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa wajadnaa ma aanaan helin liaktarihim badankooda xaala u sugnaaday dadkaas min cahdin ballan oofin. Badankooda ummadahaas la halaagay ballan ay oofiyaan lagama helin. Ballanka waxaa loola jeedaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ballankii uu ka qaaday banu aadamka iyagoo dhabarrada ku jira, iyagoo dhabarka aabbood ku jira aa Ilaahay ka qaaday ballan. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Ballankii uu Ilaahay ka qaaday iyagoo dhabarrada aabbahood ku jira oo ah inuu Allah rabbi u yahay, rabbigaas ay caabudaan, kaas waxa weeyaan cid oofida dadku waa ku yaraato Ilahay leeyahy. Shaydaana u yimid markay dhulka yimaadeen dariiqii xaqa ayuu ka leexiyey. Marka agtarka dadka ballan oofin waa laga waayey Ilaahay. Wain wajadnaa wain hushaaniye wajadnaa waxaan ogaanay aktarahum dadka badankoodii la faasiqiin inay yihiin kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi Uma bacahnaa waan dirnay min bacdihim rusushii la soo sheegay ka gadaal Muusaa, nabiyullaahi Muusaan dirnay, biaayaatinaa aayadaheenniyaan la dirnay, ilaa Fircawna Fircoonaan u dirnay, iyo wa mala'ihi qoomkiisiiyaan u dirnay. Fa dalamuu waa dulmiyeen gaaladii oo Fircoon iyo mala'iisii bihaa aayadihii waa ay dulmiyeenoo waa ku kufriyeen. Fandur bal qof walbow fiiri kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatulmufsidiina dadkii wax fasaadi jiray ciribtooda. Waa waano iyo caqli celin. Rusushii la soo sheegay nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Huud, nabiyullaahi Saalix, nabiyullaahi Luut, nabiyullaahi Shucayb, dhammaan nabiyaalkaas markii Alla diray kadib aa Ilaahay diray nabiyullaahi Muuse. Waa ka dambeeyey. Waxaana loo diray Fircoon oo ah boqorkii Masar wakhtigii nabiyullaahi Muuse boqorka uu ahaa. Fircoonkaas weeye. Gaal kasta oo madax ka ahaa Masar Fircoona la dhihi jira. Gaal kasta oo boqortooyadii Masar madax ka noqdo Fircoona la dhihi jira. Marka Fircoonkaanu waa Fircoonkii wakhtigii nabiyullaahi Muuse waxa weeye boqorka ka ahaa waddankii Masar. Uma bacahnaa waa dirnu Ilaah yidhi min bacdihim min bacdi rusul, rusushaas la soo sheegay ka gadaal Muuse nabiyullaahi Muuse waa ka wada dambeeyey inta la soo sheegay. Biaayaatina aayaadkeenni mucjisaadkii sagaalka ayaan la dirnay oo suuraddan gudaheeda noogu imaan doona insha Allah. Ilaa Fircawna Fircoonaan u dirnay iyo wa mala'ihi qowmihi, qowmkiisaa maanta loola jeedaa mala. Maanta qoomkiisii oo dhan aa loola jeedaa, ilaa mala'a odayaasha iyaga qoomka mataleen saasaa looga cabira. Fadalamuu way dulmiyeen bihaa aayadihii, waa dulmiyeen macnaha waa ku kufriyeen oo waa beeniyeen. Fandur bal fiiri haddaba Nabi Maxamedow fiiri, qof walbow fiiri, kayfa sidaybay kaana ahaatay caaqibatu mufsidiin, dadkii xaqa diiday ee mufsidiinta iyo dhulka fasaadiyey ciribtoodii say noqoto. Sow Ilaahay badda inta u kala dilaaciyey kuma qarqin. Yaa waa nuucaas dadka nabiyaalka diida, xaq diidyada waa nuucaas, waa nuucaas. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi wa qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi yaa Fircawnu Fircawnow innii aniga rasuulun mid la soo diro ergaya ayaan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin caalamyaalka rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Xaqiiqun ana aniga xaqiiqun mid ku habboon ayaan ahay calaa allaa aquula inaanan dhihin calallaahi alla korkiisa ila alxaqa xaq maahane. Qad ji'tukum waan iniin imid bibayinatin mucjiso cad ayaan idinla imid, bayinadaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay. Fa arsil dir maciya la jirkayga banii Israa'iil, reer banu Israa'iil ugu dar. Qaala wuxuu yidhi Fircoon in kunta Muusow haddaad tahay ji'ta inaad la timid biaayatin mucjiso faati bihaa la imow, aan aragnay balkeen, in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega. Nabi Muuse markii loo diray Fircoon iyo mala'iisii waa la hadlay isla markiiba. Wa qaala Muusa nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi yaa Fircawnu Fircoonow innii aniga rasuulun mid la soo diro ergaya ayaan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina caalamyaalkoo dhan rabbigii iska lahaa ee milkiyey ee xaqa u leh inuu asagu hanuuniyo, inuu tawjiihiyo, inuu wax amro, inuu wax ka reebo, allihii xaqa u lahaa allahaas xaggiisan ka socda, allahaas ay soo direen. Xaqiiqun ana aniga xaqiiqun mid ku habboon aan ahay, bimacnaa jadiirun mid ku habboonaan ahay calaa allaa aquula inaanan dhihin calallaahi alle korkiisa ila alxaqa xaq maahane. Maadaama rabbulcaalamiin aan ka socdo waxaa xaqiiqo ah inaanan Ilaahay ka been sheegayn oo wuxuusan ii soo amrin aanan sheegayn, wuxuusan ila soo dirin aanan sheegayn. Marka xaqiiqun bimacnaa jadiirun haddii laga dhigo calaadu waa bimacnaa ba, ilaa ba ay ku gudubtaahay. Xaqiiqun mid ku habboonaan ahay calaa allaa aquula biallaa aquula inaanan dhihin calallaahi ilaahay korkiisa ila alxaqa. Mufasiriinta galna xaqiiquntay macnaheeda waxay ka dhigeen xariisun mid ku dadaalaya, xariisun haddii laga dhigana calaa ayba ku gudubtaaba. Xaqiiqun ana aniga xaqiiqun mid ku dadaalayaanahay calaa allaa aquula inaanan dhihin calallaahi ilaahay korkiisa ila alxaqa xaq maahane. Mufasiriinta galana xaqiiquna waxay ka dhigeen bimacnaa waajibun, waajibunna calaa ay ku gudubtaa. Xaqiiqun ana aniga xaqiiqun mid waajib ay tahay aan ahay calaa allaa aquula inaanan dhihin calallaahi ilaahay korkiisa ila alxaqa xaq maahane, wax kale inaanan ka sheegin. Qad ji'tukum waan iniin imid bibayinatin mucjiso cad oo tusayda in Allah isoo diray ayaan la imid.
Bayinadaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay. Fa arsil dir maciya la jirkayga bani Israa'iila, dadkan reer banu Israa'iil oo meeshan ku gumaysato igu dahay raaceene, aan xaggaas iyo Shaam iyo dhulkoodii u celiye, kadaa gumaysiga iyo xabsiga iyo dhibaatadaad ku haydo. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, in kunta haddaad tahay ji'ta inaad la timid biaayatin mucjiso, faati bihaa la imow, keen aan aragne, in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega. Fa alqaa waa tuuray nabiyullaahi Muuse casaahu ushiisii, fa idaa isla markiiba hiya ushii thucbaanu waa mas, maskaasoo mubiinun bayinun cad. Ushiisii dhulka dhigay, mas weyn oo masnimadiisa aan lagu shakaynin noqon, oo afka dhinacna dhulka dhigtay, dhinacna guriga sanqaadkiisa, markaasi xaggiisana u dhaqaaq. Waayo war naga qabo bal aan kadib wada hadalnay. Mufasiriinta gabalaa yidhaahdeen waa booda yidhahdeen. Markaasuu yidhi Fircoon war naga qabo Muuse bal ayaa nagala hadal. Markuusuu ka qabtay. Calaa kulli xaal Ilahay wuxuu noo sheegay inuu dhul ka dhigay, masna ay noqotay. Taasaa Ilahay noo sheegay. Markuu intaas yidhi intaas kuma hakin, wanasaca waa soo siibay yaddahu gacantiisa min jaybihi, jeebkuu ka soo baxshay, jeebkiisa ayuu ka soo baxshay. Wa adkhil yaddaka fii jaybika takhruj bayda'a min hayri suu. Jeebkiisuu kala soo baxay gacantii haddana inta gelshay jeebka waa meeshaas khamiiska madaxu ka soo baxo, halkaa saasuu geline waa ka soo bixina, waa hillaace. Wanasaca waa soo bixiyey yaddahu gacantiisii, faidaa isla markiiba hiya gacantii baydaa'u waa mid cad, midaas adoo linaadiriina dadka fiirinaya u sugnaatay. Dadka fiirinaa waa hillaace, waa iftiimin. Labadaas waa weyn oo aayadood ayuu ku bilaaboo tusay, ayuu ku bilaabo tusay. Qaala almala'u, odayaashu waxay yidhaahdeen min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa xaalay ka mid yihiin, inna haadaa ninkaanu la saaxiru sixroole weeye, sixroolahaasoo caliimun oqoon badan, yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum dhulkiinna, famaada famaa maxeeda daakii uu yahay ta'muruuna aad amraydaan. Maxaa la sameeyaa? Ninkan waa nin sixroola oo aad sixirka u yaqaan, dhulka inuu naga qabsaduu rabaa, maxaa la